Xaqiiqdana miiska saaraa. Shacabka Soomaaliya hadday dhegaysanayeen, intaasaa lagu soo celiyey. Inta aan qolkayga aada u dhexgelin ama dadka qaar baan dee aan dhexgelin aqoonba siya dadka waxa weye, bal waxa loo fiiriyo. Eeg, afar qol baa saakayga furan, afartaba Maxamuud Salmaan bay furay, waa ooyayaan daraya dumarba. Diiriyaa nacayay, diiriyaa naaflagaadeynaya, yaa naga qabta ninkan Dhulbaanta baa naga qabstaa. Dhulbaanta muxuu ugu qabanaya? Miya nacay anugu? Ha, haddaan idinku yidhi ciidanka Puntland waa lagu dhex jiraa, yaray, waa lagu dhex jiraa walaale. Cadowgii dadka iyo dadkan qarxinaya, Xamarna qarxinaya, meel walba qarxinaya, buu Siciid Cabdilaahi Deni saaxiib la noqday oo la shuraakoobay oo waa Somaliland walaale. Dee waan been maaha, adduunka dhan baa og. Ha, eeg, Somaliland iyo Isaaq maaha dad cawaana oo siga oo sida Maxamuud Salebaan caloosha kama taliyaan. Eg, Maxamuud Salebaan calooshuu ka taliyaa, caqliga kama taliya qofka Maxamuud Salebaan, laakiin calooshuu ka taliyaa. Maxaad cuntaa? Maxaad wastaa? Maxaad lugaha jartaa? Maxaad lugaha goysaa? Yaa waxa weeye wareerisaa? Yaa isku dirtaa? Yaa madaxa isu gelisaa? Yaa isku qastaa? Calooshaad ka maxaad cuntaa baad u nooshahay markaad Maxamuud Salebaan tahay, laakiin uma noolid sida qofka human being-ga biniaadanka u fakero ee caqligiisu u fakero uma fikirtid markaad Maxamuud Salebaan tahay. Fucking low life ata haddaan ku sheegnaa, bastard, bastard dhalay. Ha, anigu wiil kibraaniya, doobiya kibraaniya, afka cid walba afka caka geliya. Ha, anaa hadda kuu sheegay walaal, calooshaad ka talaysaa, caloosha caqligaaga. Markaad qof Majeerteera tahay ee Maxamuud Salemaana tahay, calooshaad walaala ka talaysaa, gaar ahaan markaad Maxamuud Salemaan tahay. Heer Bicidiyaanku caloosha kama taliya, caqliga iyo maskaxdu ka taliya. Heer Maxamuudka caqliga maskaxdu ka taliya, ummaddaa kale caqli maskaxdu, heer Mudugaasa caqliga maskaxda ka taliya. Laakiin markaad qof Garowe, xataa Ciise Maxamuudkaasa mararka qaarkood maskaxda ka taliya, laakiin markaad qof baa Dhulbaantaa tahay oo fucking low life oo langaab langaab dhalay, walaal, calooshaad ka talisaa. Qalbiga maskaxda kama tali, sida calooshaad ka talisaa. Yaad ka gadaysaa marka adigu? Markaa maanta eg, annaga cadow baad noo aragtaaba, annagu cadowga Puntland baabaad noo aragtaa. In qofka xanuunsanaya sii gaaba tahay ee qalbiga ka xanuunsanaya, qulubta ka xanuunsanaya, aragtida ka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya. Walaal, meel kastoo aad tagto eebdaraad la joogtaa. Maraykan baa aqalka sare Maraykan baa xataa lagu geeyey. Akhlaaqumu maalin walba gabadhii yare Majeerteenka iyo ninkii madaxweynihii Maraykan saas kugu maran dhuuntay kaga jirtaa. Waayo, meel kasta aad joogto markaad Maxamuud Salamaan tahay, bilaa tarbiyada, bilaa dhaqan baad la joogtaa. Calooshaad ka talisaa, maskaxda iyo caqliga ummaddu ay ka talisay kama talisid. Anagu xumaantaanu kaa raadinayna maxay tahay? Wakaana fucking xumaanaanu kaa raadinayna maxay tahay? Cayda naga xumaantaan qaabka ku caayna kuma nacayn walaal. Caqliga saliimka wuxuusan dhigayn qaabkaad caqligaaga u shaqaynayo iyo qaabkaan u shaqaynaa kala duwan, big difference walaal. Ha, ninkaanu shalay xabadda isla dhacaynay ee 500 oo maxaabiis aanu gacanta kaga dhignay, ee 5000 oo ciidan wiil aan ka dilnay, ee hubkii 35 sane ay samaysanaya aanu gacanta kaga dhignay, ayaan maanta u niikinaya, u sacabinaya, anigoo walaalkaygii shalay aan la dagaalamaya ku xumaynayo. Caqligaa qarmuun baanu doonaynaa inaad caqligaagu soo noqdo oo calooshana aad ka shaqayso. Maxay Puntland, muxuu Faroole Puntland, Somaliland u difaaci jiray? Naag Isaaqaan wasaa iswasnaa oo aan caruur ka dhalay oo naag mustaqbalkan iyo futurekan ummaddan Puntland haddaad mooda gogorada dirici garbasaar iyo keshan lagu dhisay walaala, wiilal cadcad oo hartiya ku maqan walaal. 5000 oo wiil baa ku maqan Garowe Puntland walaale. Haddaad mooda gurigan ina diric iyo gorada garbasaar Siciid Cabdillaahi Dariyow iyo keeshan lagu gadayo oo caloosha laga taliyo, guska laga taliyo, siilka laga taliyo walaale, laga waxa weeye way ka qiimo badan tahay. 5000 oo wiil oo hartiya ku dhintay walaal meeshan oo ku maqan, saraakiil waaweyn baa ku maqan. Ha, maxaad ugu abaagudday Puntlandtii loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay? Wiilkaygaa gabadha Saaqa qaba, anigaa wiil Faroole muxuu noogu abaalguday? Saddex jeer baanu, afar jeer baanu dagaal gallay waddan inaanu Isaaqa kicna la sacrado. Mid walba Faroole markuu madaxweynaha Faroolana fashili jiray. Gaarigii ugu qaalisanaa Puntland maalintii la qabtay ee ciidamada dhalinyarada Maxamuud Cumar Maxamuud iyo kuwa Axmed Buuhoodle lagu leynayey, waxa weeye Gambaro iyo Tukaraq, ninkii sirta sheegaya brother Faroolo ahaa. Waayo, fuck, markaanu runta kuu sheegno, qaado runta, bastri bas ku dhal.
Qofkaa maran ee emptyga ee caloosha iyo guska iyo futada iyo siilka la tallaabata, gebigaagu meel kale kama talisidba. Ummadda biniaadanka caqliga iyo maskaxda ka taliya, adigu caloosha iyo ibtaad ka shaqaysaa, yaad ka talisaa. Markaad Maxamuud Salaamanta ma waxaan intahay baan ku nidhi basri bas ku dhal. Sidee ninkii shalay aad xabadda ula dhacaysay ee 35 sano wuxuu samaysanayey ee urursanayey gacanta kaga dhigay ee waxaweye dilay ee mid xabsi gelay, miduu xabsi gelay, miduu dilay ka dhalay, see ula saaxiibtaa oo maanta u tiraa saraakiisha miinoynu dhigo miinayn saraakiisheed qarxiya? Ah, warma waxaan intaa ahayn baan ku nidhi Maxamed Salmaano. Maxaad la ooyeysaan, la baroraysaa, qolalka soo furanaysaan? Maxaad noga dul ooyeysaan? Anugu moohin baan qoraa, nacallaa hooyadii ku yaal. Moohin baan qoraa orea, ma oohin, ma qora aniga. Hayga dul ooyina, ha hayga dul ooyin walaale. Ninba ninka ka qaalisan baad dishaa walaale macaan. Maxaa liiska maanta ugu jira? Liiska maanta waxaa ku jira gabadh la yidhaha Ammaan baxala liiska la soo geliyey. WW Puntland Siciid Cabdillaahi balgala qolkiis, balgala website gala WWC WWC CW, dhegeysta, WWCW SiciidCabdillaahi.com gal, eg, sirtoo dhan baa kuusoo baxaysa. Gabadha Ammaan la yidhaaho oo taageerta Waqooyi Bari iyo Dhulbaatooda u taageertay dagaalkii halgankii Goojacdi ayaa liiska la soo geliyeyna la dilo laasnay. Suldaan Ciisa liiska ku jira, Suldaan Garaasa ku jira, Boqor Buraan baa ku jira, saraakiil waaweyn oo badan baa ku jirta. Raggii qaarajinayeyna waa raggii saraakiisha lasoo qortay, raggii Gooja Cadda wacdaraha ka dhigay bay ahaayeen ee Somaliland iyo Isaaq miday qabtaan miday dilaanba ka dhigay walaal macaan. Ragga soo qoranaya ee doonaya inay kaga argostaan saraakiisha marka la dhameeyo maatada iyo carruurteedna la wareegana walaal waa Ciro iyo Isaaq. Saciid Cabdullaahi Danina waa la shaqaynaya. Xaggana Amaaraadka macdanta raba inuu qoto oo wuxuu yihi Warsangeli miduu dilay, midaa disho, midaa disho iyo midaa mino ku qarxisa ka dhig. Ha war taladaa qarmuune xune caloosha aad ka shaqayso ee aan maskaxdaada ka shaqayn baanu kaa qabanaynaa walaale. Annagu dagaal sokeeyo, dagaal colaad toole kuma qabno, colaadna kuma hayno. Maxay tahay colaadda naga dhexaysa walaale? Labana ilmaadaro siman baanu nahay. Adigu haystilin baanu ku leenahay mooye. Maxay tahay anugu dagaalkan? Maxay tahay anugu dagaalkan ku haya Majeerteen ku haya, Maxamed Salmaan ku haya? Ha walaal, anigu wiil Kibraani ana Dhulbaantaasi haddii qalday inaan ku dhaha fariiso waraya hooyadaa was fariiso sibek Firdhiyaan fadhiisiya walaal, Garajaac baan fadhiisiya, Garaa Ismaaciil baan fadhiisiya, 14 garaad baan fadhiisiya walaal. Anigu wiil Kibraaniyana walaal, nina marti kama ugama yeesho masiirkayga walaal. Dadkan iyo dalkan waxaa dilaya Al-Shabaabka maanta ninka Xamar qarxinaya ee lugaha goynaya Xamar iyo Koonfur walaal waa wiil Isaaqa. Wiilka maanta Garowe saraakiisha lugaha goynayana waa wiil Isaaqa walaal. Ninka la dhilgareeyey, la heshiiyey, heshiis la galayna waa Siciid Cabdullahi Deni, waa madaxweynihii Puntland walaal macaan. Ma waxaan intaa ahayn baanu ku yidhi bebi? Ma waxaan intaa ahayn baynu ku yidhi baayo? Ma waxaan intaa ahayn baynu ku yidhi bowe? Xaggay bowe lo maxaa loo ooyeysaan bowe? Maxaad la baroraysaan baayo? Maxaad futa iskula dhacaysaan bowe? Maxaad naasaa iskula dhacaysaan bowe? Maxaad u gariiraysaan bowe? Maxaad u calacalaysaan bowe? Maxaad la baroraysaan baayo? Isxajiya baayo iyo bowe. Ha adigu haystirin bowe, adigu haystoogan bowe, adigu liiska haysgelin baayo, adigu dadkaaga ha dilin bowe, halyeegaaga ha dilin bowe, adigu haysgowracin bowe. Waxaan tahay baan ku dhibaayo. Maxaa lala ooyayaa bowe? Maxaa qolalka usoo furanaysaan bowe? Maxay tahay oohintu bowe? Maxaa la ooyeysaan bowe? Maxaad la cabaadaysaan bowe? Puntland yaa lahaa hartiyoo dhammaystiran baa jooga walaale. Caawana harti waxaa harti leeyahay ma jiraan. Ha iska daa cid kale. Markay Dhulbaanta Warsangeli iyo Leekasa idinka tageen walaale, saakayaa idinka dul ooyaya. Wiilkii isagoo qorib kaarbiina wata 30 sano ka hor futada Maxamuud Salamaan 30 sano kaarbiinka ku ilaalinayay ee difaacayay ee dagaalka salabarwanka ah baa caawa idinka dul ooyaya Madhibaan walaale macan. This is stupid people, man. Gormuu caqligiina soo noqonaya? Maanaa cadowini ku ah? Maanaa ini necab oo Ilaahay gogi inaan ini nabcayn? Dhiiggaygii baa tiin waryaa, bilaa talo, bilaa caqli oo bilaa maskax oo bilaa aragtiya, nacas Handicap, maskaxda handicap, caqliga handicap, aqoonta handicap, siyaasadda handicap oo fucking low life baa ummadda dhan aad daawanaysaa. Nin Dhulbaataa kula ruuxa soo qaldan tahay, maya cadow baa nagu tahay, Leekasaa kula hadlay, cadow baa nagu tahay, Warsangeliyaa kula hadlay, cadow baa nagu tahay, Foqoshini baa kula hadlay, Soomaali weyn baa kula hadlay, cadow baa nagu tahay, Gabooya kula hadlay, cadow baa nagu tahay. Ha wiilkan maanta 70-ka sano jira ee 80-ka sano jira ee Madhibaan ee 30-ka sano futada Maxamuud Salaam qoriga kaarabiinka ku ilaalinayay, ee shalay buuraha marka la galay ee tig uu qabsaday qoryaha, qoriga laba jawaan oo qoryaabuu qabsaday, laba saddex kartoon oo qoryaabuu qabsaday. Wiilkan Madhibaanka ka dulooyay saaka wiilasha saraakiisha baa Dhulbaataa ku yidhahdo midgaan oo Madhibaana, sidee qoryahan u qaadan kartaa? Qori inta la caayay buu 5 bilood ka hor ninka dul ooyay. Weli qorigii kaarabiinkaa buu futada Maxamuud Salamaan ku difaacaa, saakar weyne ka dul ooyaya. Halaale badbaadiya. Don't worry Dhulbaanta, don't worry Warsangeli, don't worry cidda kale. Somaliland una ka siyaasiilka hooyada una kisa aday ku taala, laakiin badbaadiya saraakiisha leynka ku jira. Maxay amaal geysatay? Waa liiska ina diristaa lagu qoray. Maxay amaal geysatay? Ii sheeg. Amaal Qarno maxay geysatay, walaal? Ii sheeg. Siciid Cabdillaahi Deni baa liiska geliyey inay la dilayo. Maxay geysatay, walaal? Qofkaa dumarkaa xabad may ridin, dagaal may gelin. Tollaaye Hartiyow, tollaayey, maxaa tolka loo eeganaya? Intaasay tiri. Ma intaasay ku dhimanaysaa oo xabsi ku miino lagu qarxinaya? Ina Diyaana nin allaa ninka xiniya badnaa Garow waa ka carar. Nacaska gogorada iyo gastumada iyo gashada geli jira waa looga carar. Nin baaba dadku ka cararaan oo ehelku ka cararaa oo tolku ka cararaa oo Warsangeli ka cararaa oo Dhulbaanta ka cararaa oo Gabooye ka cararaa oo Dasha ka cararaa oo Carab Saalax ka cararaa oo Laykasa ka cararaa oo dadkii la deganaa la soo dhintay, la soo dhaawacayma ka canaaqa oo gurigiisa iyo heerkiisa asturaa. Dhinacna kuma ficna. Waxaan dhacaya Amaaraadka ka dambeeya. Lama doonayo nin keliya oo xiniyo badan oo dhaqdhaqaaq leh oo ficil leh oo xiniyo badan oo wax diidi kara inay Puntland uu joogo lama rabo. Haddaan ku sheegay arrimahana Amaaraadka ka dambeeya. Shalay haddaad ogeed ina caaqil diyaarad lagu duqeeyey, maantana aad ogeed sarkaalka ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa, ugu taariikhda dheeraa, inay caawa inay miina la kacday. Walaale, rag badanna waa ku xigeen. Waa maxay miinada saraakiisha uu ku qarxaysaa aan dableyda ku qarxayn, ee aan saraakiisha kale ku qarxayn, ee aan shicibka ku qarxayn? Walaale, waa rumuudka, waa baasha rumuud, ata rumuudkala wey. Waa miino meel la geliyey oo gaariga lagu beegay meeshuu soo marayo oo rumuud lagu hagaya wey. Rumuud baa lagu hagaya. Saddex gaari baa gudbay, gaariga afraad buu ahaa, way qaadata. Maxay saddexdaa baabuur hore u qaadan weyde? Waa arrintii, walaale. Siciid Cabdillahi Dalo, walaal, waan kula soconaa, waanu kula socnaa walaale. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin aada u qiimo badan oo Cabdillaahi Yuusufkii labaad ah, barta uu ku jira ninkan Cabdillaahi Yuusuf buu matalayey. Ilahay naajana ka waraabiye. Cabdillaahi Yuusufkii labaad waa baxay maanta. Berri maxaa ku xiga, Mulaaxay? Maxaa kuu sarabgaraysana adiga iyo Amaaraadka? Saraakiil badan baa leynka ku jirta. Hadda inii sheegaya, saraakiil badan baa leynka ku jirta. Xaqiiqda inii sheegaya, saraakiil badan baa leynka ku jirtaa. Haddaydan Siciid Cabdilaahi ka qaban dalkan Puntland, aydan ka qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, saraakiil badan baa la waaya iyo rag badan oo wax garashada la waaya. Guriga boqorkii dhammaa ee Majeerteen ee Harti ee Daarood uu ka cararay, walaale, sarkaal la dilaya muxuu ka yahay? Boqorkii dhammaa baa Siciid Cabdillahi Deni ka cararay. Suldaan Ciise, Suldaan Garaasa qolka guriga ku jira aan hadli karin. Wax caqliga gelayaa la doonayaa dadka loo sheego. Eeg, Waxaa la doonayaa waxaan caqliga gelaya dadka loo sheego, waxaa caqliga gelaya dadka loo sheega, laakiin waxaan caqliga gelaya looma sheego. Saddex baabuur baa gudbay. Gaadhigiisa maxaa miinada gaadhigiisa miinada miya ka taqaanay baabuurkiisa? Walaal, saraab bay ahayd, saraab bay ahayd, la sarabgaree bay ahayd. Rumuud baana lagu hagiyey, rumuud. In aada u qaaliyaa dhintay, Ilaahayna xasanaad waraabiyo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka gacanta hagu dhiibo. Nin aada u qaaliya baa maanta dhintay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka gacanta hagu dhiibo. Laakiin haddaan niin sheegaya, reer Puntland, haddaasaa ila hadlo, waxaa dhahaysaa maxaa kaa gala Puntland ee qaar baa odhanaya. Haddaan inii sheegaya, waxbaa barorina walaale. Inta Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadku ila joogaan ee Siciid iyo Amaaraadku isla shaqaynayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, haliyey badan iyo caaqil badan iyo garaad badan iyo boqor badan iyo sarkaal badan ayaa la waayayaa Puntland. Haddaan ii sheegaya walaal, waxaan waa wax salaab garaysan wey walaal. Ciidamadii Puntland aad taqaaneen, gaala wiil caddaan baa xukuma, caddaan. Ciidamadii Puntland ee saraakiisha Puntland ka amar qaadan jiray, walaale, Amaaraadka ka amar qaataan iyo caddaan bay ka amar qaataan. Puntland bartiisaa u dambeysay. Muxuu Saciid Cabdillaahi Deni madaxtooyada Garow uga guuray oo Boose u seexda u fadhiista oo waxa weye uga guuray madaxtooyadii Garow uga guuray? Walaale, arrimahana la fulinayaa, saraakiisha la kala yaraynayaa, ninba ninka qaalisan baa la qaarajinayaa, caaqiladaa la qaarajinayaa. Boqorkii waxaa la damcay in la qaarajiyo, boqorkii waa cararay. Suldaan Ciisa la qaarajinayaa, Suldaan Garaasa la qaarajinayaa, halyagoo dhan baa la qaarajinayaa, isimadaa la qaarajinayaa, Khaatumaa loo gudbay, meelo badan baa la isqaarajinaya, ilaa garaadaa la qaarajinaya. Walaale, dhiilkan waa qoran tahay, baashan way qoran tahay, buug iyo qalin baa socda. Waxaan Amaaraadkaa qoray walaale. Waxba been dadka loo sheegay ha waxba walaale, dadkan yaan loogu sheekayn hebel baa miina la kaxday. Walaale, meesha sarkaalkan ay miinada ku qaadatay, walaale, Al-Shabaab ma joogin, Daacishna ma joogin, safe bay ahayd, meel safe bay ahayd. Saddex gaari baa gudbay, kiisii afraad baa gudbay, kiisii baa soo galay. Maxaa kiisa ku beegay miinadan? Shalay caaqil baa diyaarad lagu duqeeyey, maantana saddex gaari baa markay gudbeen baa gaariga afraad sarkaalku ku jira baa miinada la kacday. Waa caqliga dadka gelayaa loogu shakeeya. Haddaa inii sheegaya, waxaan waa wax Amaaraadka ka yimid. Lis dheer baa lagu taa. Boqor Burhaan muxuu uga cararay, brother, Puntland? Muxuu Puntland uga tegey? Saddex jeer markii loo hanjabay, saddex jeer loo hanjabay oo Siciid Cabdillaahi Deni loo hanjabay, mar afraadkii waa carar. Laba Al-Shabaab, laba cadow buu u yeedhay Siciid Cabdillaahi Deni oo la saaxiibo. Amaaraadkii iyo Somaliland buu la saaxiibo. Diyutigii Somaliland inay ilaaween ninkii shalay xabadda la dhacayay Gooja Cadde ee 500 ee xabsiga ku jira Laascanood, sababtoo ah ina la qabtaa, walaale, Puntland bay ahayd. Haddayna Puntland geli lahayn, shacabka Puntland iyo Puntland ayna geli lahayn, walaale, 500oo lama qabteen, Gooja Caddana lama kiciyeen. Diyutigii ninka markaas raggiisii ku maqan yihiin ee isagu saaxiibka ka dhigtay, do you think inay saaxiib la yihiin? Raggii Gooja Cadde ka kiciyey Somaliland waa ragga caawa maanta la qaarajinaya baa ka mid ah. Ragga maanta la qaarajinayo baa, walaala, ka mid ah. Do you think Somaliland inay stupid yihiin oo Isaaq stupid yihiin? Shalay Siciid Cabdillaahi Deni Puntland baa xabadda la dhacaysay, saraakiisha Puntland baa xabadda la dhacaysay Isaaq oo Gooja Cadde ka saaraysay. Do you think inay waala inay ilaaween?
Walaale, haddaad Siciid Cabdilaahi Deni iska qaban weydaan, Puntland meel fog baa laga raadinaya. Beelihii Puntland wada lahaa mar hore kala tageen, waa lagu kala tegay Puntland, qabiil qabiil iyo Caleekasa tegey, Dhulbaanta tegey, Warsangeli baa tegey, dad Puntland beelihii waa lagu kala tegey maanta. Laakiin waxaa la marayaa in caaqilkii iyo sarkaalkii la duqeeyo, mid miino loo dhigo iyo mid diyaarad lagu duqeeyo. Liiska qoran baa badan, naga suugina sarkaal kalaa ku xiga, liiskana waa qoraya walaale. Marka waxaan leenahay heer Puntland iyaga u taallaa sida ay dadka waxa weeye iyaga u taallaa. Laakiin waxa weeye dadka caqliga wax ka gadmaya ka gada, wax caqliga gelaya maaha. Ninba ninka ugu qaalisaya maalin walba ina la dilo. Sidee sarkaalka xagga loo soo mari karaa? Waa sarkaalkii ugu weynaa Puntland ee ugu qiimaha badnaa. Sidee sarkaalka noocaasa cidlo looga heli karaa? Walaala, ciidanka Puntland baa lagu dhex jiraa. Haddaa ina sheegay, waa lagu dhex jiraa walaale, ciidanka Puntland baa lagu dhex jiraa. Siciid iyo Amaaraadkuna waa is og yihiin. Ninkan maanta la dilay, Xanaano, ninkan maanta la dilay ma nin loo quuraa inuu keligii socdo? Waa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Puntland ee ugu qiimaha badnaa ee ugu waaya aragsanaa ee experience dowladnimo lahaa, 55 sano, 58 sano lahaa, almost 60-ka sano experience dowladnimo lahaa iyo ciidannimo. Ma ninka noocaasa markaa nin cidlo laga heli karo, miina loo qarxi karaa haddaanu mashir ahayn amaan ciidanka Puntland lagu dhex jirin? Walaali, waa lagu dhex jiraa, haddaanu ku sheegina. War ciidamada hala badbaadiya Puntland, inta soo hadhay ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadka ha laga badbaadiyo. Anuu hadalkay waa cadi, haddii kale baroortaa badnaanaysa. Intaasaan ninkaga tegayaa, waan u tacas celinayaa adeerkay. Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisiina samari ma Allah naga wada siiyo. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka gacanta ha uga dhibaysa waalinta wixii islaamaba gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka gacanta ha uga dhiibo. Nin aada u qaaliya, aada u qaaliya ka baxay maanta Harti iyo Puntland iyo Daaroodba iyo Soomaali weynba. Laakiin intii dambaysa kollay heerka Majeerteeniga wax ma maqlaan oo sokeeyaha cadow u yaqaanaan, cadowgana sokeeye, cadowgana sokeeya u yaqaanaan, sokeeyahana cadowba u yaqaanaan. Laakiin waxaan inii caddaynaya oo aan tiro badan ku hayaa ina ciidanka Puntland lagu dhex jiro, ama Somaliland ha ku dhex jiro, ama Amaara ha ku dhex jiro, ama nimankii buuraha saara ha ku dhex jireen, ciidamada Puntland inay lagu dhex jiraan inii sheegaya. Dad badana liiskan ay ku jiraan oo ay ninka ku xigi doonaan. Marka waxaan leenahay samari ma Allah naga siiya ninka qaaliga dhintay. Kolley Majeerteenu tolka sokeeya, sokeeyaa cadow baad u taqaaniin, cadowgana sokeeyaa u taqaaniin, laakiin waa dhiiggayagii. Geesi buu, geesigayga buu ahaa, aanu ku faanno magac ahaan iyo qabiil ahaan iyo adeernimo iyo in adeernimo ku faanno. Wax weyn baa naga goday. Waxaan leenahay markaa inta ciidamada inta hadhay, saraakiisha inta hadhay, ha laga badbaadiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadka. Ciidamada Puntland baa lagu dhex jiraa. Yes, dhegaysaa maa dhegaysan walaale.
Eeg, wax caqliga gelaya maaha. Ninka nin 60 sano, 60 sano ciidan military, aqoon military leh oo qiimaha intaa leeg leh, ina si dayacan mino loogu dhigo oo lagu qarxiyo, walaale, wax caqliga gelaya maaha. Waa waxa loogu talagalay walaaba oo sadaaba wey loogu talagalay. Marka waan islaamayaa, samirayma Allah inaga siiyo, Ilaahna kitaabkiisa Qur-aanka gacanta uga dhiibo.